Waa ii dhaqi jireen. Naclaa khaniisadii ku dhashay ku yaala. Sababta anigu ninka waxaan ahay niyo ku dullaystay baan ahay. Kadibna ku iri kaale halkaa ii fadhiiso, waxaan aniga raba fuli oo raac. Hadda bari baad sheegtaa, bari maxaa ka tahay? Bari dashiishaas kale iyo Cali Saleebaan, naclaa kelimadii ku dhashay ku yaala. Anigu adiga inta Qardho sii maray baan shan kaaga dilay, waana kaasii tegey, manaa ku xisaabsadayba. Ma dad baa tahay? Naclaa baa ku yaal. Anaa ciidamada ku jiray niyo. Habeenkiina markaan rabno inaan seexano qaadkaad noo jajari jirteen. Saasaad qabiilkaagu yahay. Midda kale aduu Cismaan Axmed saxdaa matid, Bahdirna matid, baa Dhulbaantana matid. Naclaa baa ku yaala. Jifade ka tahay mataqaana Dhulbaanta? Iisoo qora Cismaan Axmed Dhulbaantay ka yahay ninka. Iisoo qora laan dhiciyaa. Kuwa yaryarkaa weeye aan waxba loo dirsan oo kondomka ah oo baktiyey oo uray oo midgaha Xamdi Galgacad oo kale la degan wey oo la nool oo la hay.
Yadaa siilkeeda wasa, waan kuu sheegay.
Hadda muudka
Midgaan midgaan ku dhalay dad nacalla aabaha ku yaalay. Haddaad aniga isoo hadal qaadid waan ku baraynayaa.
Ha tuurida. Ushaa ku martaye, beeg waa taqaanaaye, waa caadiya Xamdi, ninka ha tuuride, meegaa socda de.
Xeerka Isaga qolkiisa ogolayn buu ogolayn inaan anagu hadalno.
Hadda meegaa socda, ninka ha tuurinde, waa qaldan tahay.
Qolkan anaa ka taliya niyo.
Ushaa ku martay de, ushaa ku martay de.
Qolkaagi maaha. Aabbaha wase.
Caadi iska dhig.
Xaanigii reerkayga meesha keenay.
Ninka ha tuurinde.
Waryaa MJ MJ news wasa se anigiisa dhex gashaa. Soo qabso yicir yahow, yicir ku dhalay, imana taaban kartid ani aabbaha wase.
Aaba Daahirdiin soo qabsa, dadka maamulka hayaan ma arkay, waa kana dadkiga ku jira.
Soo qabso waryaa, laakiin anigu nin qiimo dhigi karaysid.
Ha tuurinde ninka, asagaba xil buu haya, wuu ku tuuri karaaye.
Maxallaa woogaa ku yaal qaraaca taybe ima aniga igama hadli karaya kubinay, igama hadli karaya aniga.
Xilka ma hayo.
Maanaa mee kula haysta waadi cayday.
Ilaa markii Ilaa markii Ilaa markii waa qoslayay iidkaa gaaray mudigal hani Xamdi mudigal masaarana.
Qacbaad iga siisay, anna qacban kaa sii joognaa. Go ahead. Tiimkaaga qac iga siisay, waan kuu qaatay, anna waan kaa carsaday, hadda soco.
War laandheeraa tahay, waa kuwa tahay. Mudigal, mudigal, wallaahi isma arka dee, isoo celiya, isma arko, ilahay ba iga tahay. Ha haddaan sarkay.
Maya Xamdiye, ushiyaa ku martay, ushaa ku martay, maxaa yaa kor isaaray haddana?
Qacdayda waan ka carsaday, bas isku dhamaatay anigu tiimkiisa.
War anigaa kor saaran, aniga i dejiye, maba arkee.
Ii kaadi.
Inna lillaah.
Ii kaada waxba ii kaada.
Ushiyaa ku martay, waa meega, waa meega noocaas ah.
Ha adkayso, dhalfadeeda iskaga adkayso Xamdi, markay kusoo hormarto. Haye, haye, haye.
Hadda bartaas iska daysad ka war ninka nin adeerkaya waa waan aragnay.
Ma iga bari buu ma iga bari buu kugu yiri?
Wallahi anaa anaga tiimkaas yaan ku qabsano.
Iga bari buu
Tolku ma jeerteen, isma jeerteen, iska daa.
No, no. Ma daynayo niyo.
Aniga see laga kaa baryayo? Khaniisadii reer Khalaf baa ka xiraya, see samaynaysaa marka?
Xamdi Kalgacal baa ka baryaysa.
Naagii reer Khalaf baa ka xiraya qolka Daar Calis oo ka tuugsanayay. Naagii reer Khalaf oo halka lagu siideynayo, qolka Daar Calis oo lagu siideynayo.
Waa ka sarreeya, mudgeli.
Ay labadiina iska dega ama dhaafaga dhaafa ayda.
Haa, naagaa caynaysaa, naagii halka lagu siideynayo qolka Daar Calis waa ka xiraya reer Khalaf.
Galmudna calaa baa ku yaala, mudgal waa ka sarreeya.
Ilma adeertaa waa halka ku dayacan qolka Daar Calis ku dayacan oo looga siideynaya.
Iga dhac baa mudgal Hadda ma karde khariiska khariisku dhalay.
Hadda ka dhaaf, ka dhaaf. Okay, waa yahay.
Ani maab garow haysataa.
Ay, suga.
Hadda mudgal ninka.
Abti ani waa
Reerkii hooyada iyo kuwii reer Khalaf.
Ay, program bilaabina. Program bilaabina.
Khaniisada ku dhashay.
Garaamkana noo bilowniyo dhilo reer Khalaf lama sheekaysan karo.
Yaa abti, waa ikan ma hadli kari, waa ii jeediin horta.
Walaalaha TikTok baa lagu bahdiyaa, Daar Calis
Meeshaan kaysaa umaaday abti, sharafa adig ku sharfaayan kamarada u furtay. Koley wejigeyga waa wejigeyga, wax isbedelaya male. Iska sawirta nimanka idaba socdo oo idaba raacdeysanayo. Maanta meeshaan waxaa usoo qora abtay inaan garteeda ii qaadid, because qofkan weli wuu igu sii socdaa meeshaan inuu soo koro oo adig ku handadayaa, hadayna anuu i handadaya 100 meel kaloo furay. So arinteyda rabaa inaa ka hadla, ma xiro karaa kamarada? Ma fasaxanayo waalidiin idinkoo ii eh?
Ay, laakiin wejigaa markaa hadlayso
Hee abti, hee.
May haddaa hadlayso inaan run been sheegaysan ku ogaan karaa.
Abti, haddaa been kuu sheegaa meeshaan maana imaadeen horta. Caannimo haddaa raadinaya kamarada anaaba ku ordi lahaa, ma fahante?
Horta gabadha si fiican loo arkay, Daahiro, iyada ballaaridii ha aragne.
Oh my God.
Waxba lagama arkay.
Tira qof Kanada joogo $100 oo USA kuu hayaa, faataxadaas ku dar uu soo dirsaday.
Waay, qofkaas magaciisa inaa ii sheegtaa.
oo Magacaas oo saxda ah oo wadanka uu lacagta kusoo diro ugu qor, maadaama aan garanaynin qofkaas.
Haye, okay, waxaan meeshaan ku hayaa aniga aan hadda iska qoro. Muna Cadow haddaafaysan Allah ku sahlo.
Kanada le ku qor bas, Cabdi, Kanada ku qor magaciisa koowaad.
Sahro ayaa 75 iyo 30 Sahro. Sug, sug, hal mar sug. Reer UK.
Qofka shanaad, Sahre Yuusuf, Sahre Yuusuf.
Canada joogo oo ku darsanayo neefka oo abtifagaas Waay, abtifagaas waay, abtifagaas waay.
75. Abtifagaas miya? Okay.
Haa, abtigey waay.
Okay.
Thank you, abti. Luuqu ii soo geli karaa qofkii Canada joogo oo ii transitka ku darsanayo neefka.
100 dollar. Wax dhibaya wax culaysna ma jirto, u sheeg dadkan.
Boqolkiiba doolar darsanayo.
Wax dhibaya wax ma jirto.
Wax culaysna ma jiraan.
Dad gaar hadda waxaan haysanaa kow, labo, saddex, afar, shan, lixaan haysanaa. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix qofaan haysanaa. Waa lix qofaan haysanaa hadda already. Wax dhibaya wax culaysana ma jiraan oo iyo balaayo hoog ma jirto. Waaya, waayahay gabadhi, hadalka bilow, sheekada bilow, qisada bilow.
Horta assalaamu calaykum, sidaa wada dhan tihiin waan ii wada salaamay dadka meesha joogo. Abti, ani meeshaan wallaahi sharafa adig ku sharfaayo aa u soo fariista caawa, inkastoo oo maanta dhan lii handadayay, 100 qol liiga soo furtay oo hanjabaadii ay iska sii socoto oo waxbana meeshaan oo dhammaanin, haddana dad oo aniga aa la dagaalsanayo oo asaga la jiraan oo koox iska wada dhigteen oo dulmi isku wada raaceen oo dabada iga wadaa. Maalin kasta wuxuu ku leeyahay markaa soo kora iga soo saar qofkaas, qofkaas ii keen. Horta dadkan daday dacwo naga dhexeysaa jirto oo booliiska ah u gudbiye. Waxaana ka mid ah wiil meeshaan xalay.
Ee hal mar ikaadi. Ee Cusmaan waa ku arkay, 75 bowna isu dirta, Allah ku barakeey. Waa ku diiwaan geliyey. Aye, soco. Reer Ingiriiska waxaa idinka hayaa, dhegeysta reer Ingiriiska: kow, kow, labo, saddex, afar, kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Afar qof haddaa ku dartaan, 10 qof ka badan ma qaadan kartaan. Qaybta dambe aad aadi doontaan 10 qofood. Hadda afar qof haddaa kusoo dartaan, intaas idinkaga dhanta, ka badan idinkama rabo. Haye, soco.
Marka abtiyo, anaa gar meeshaan kusoo dhigtay, anaana kusoo raadsaday.
Adiga magacaaga maxaa la dhahaa?
Anaana Sabriina lii dhahaa, abtee.
Okay, ikaadi. Sabriin ayo?
Cali aa lii dhahaa, Sabriin Cali Xasan.
Okay, Sabriin Cali Xasan, adiga iyo ninkii la digsi dhulbahantaha oo giftarka ah oo yaal casiirka ma shukaansateen?
Waa may.
Haddii caddeyn la keenay dadka shukaansanay, ka war?
Uf, waaba fiican tahay, tus cadeyntaas aan ani ogeynin meeshaa ku shukaansado ii sheegaa markaas.
Isaga haba yaraatee muku soo bandhigtay wax jacayl waxaas?
Abti, aniga wiilkaas horta koogii hore wanaagaa isku baranay. Wuxuu igu dhahay haddaana ku anfacin weligeyga kuuma dhib geysanayay. Markii dambena wuxuu gaaray heer oo naag inay aniga cays oo gifti ku dhiibo. Runtaa qofka laga sheegaa, mogtahay.
Wuxuu ku yidhi Wuxuu ku yidhi haddaana aniga ku anficin, micnaha wax dhiba kuma geysanayo.
Haa, dhibuuna ii geysta abti, ima anfacine.
Okay, suusu ku anficin, iga sheekay.
Horta ninkaas waxaa ku bartay TikTokan, gabdho kalea isku dhegneene. Abti, wallaahi sheekooyinkan haddaa lasii galgalo waxaan way sii ballaaranaya, waa wax muddo dheer socoto. Kutiri kutaan badanaa ku jirto.
Meesha maxkamada joogtaa fiir, waxaa la rabaa inaa wixii run ka sheegto ninka suusu kugu anficin waxyaabaha
Waa kuu jawaaba waxaa rabtid diyaar waa, laakiin wax waa kuusii sheegaa, ma ogtahay meeshan kutiri kuteen badanaa jirto, cadowtinimo aana yacni micno lahayninoo waxay ku socoto ama waxay u socoto aan la ogeynin aa socoto. Dadkan waa isdabayaacayaan, ma fahanta abtee?
Haye.
Dad mar hore aa isku soo dhacnay iyo dad 10 sano ka hor aa isku soo dhacnay iyo dad wiigyo ka hor aa is haysane oo igaba cadow isku ahaayeen, waa dad is aruursaday. Maybe ani waa mike kulul ahay abti, meeshaan ma kusoo fariisanayay inaa been sheegana uma imaanin.
Saar loogada maxkamadda.
Af is caayane isma imaana, ma fahanta abte?
Background.
Haye.
Meesha waa kusoo rafaadsan anaga.
Suus inaad waxba waxba qalin, sheekada si toosa gudaha loo galaa caadi, wax walba ka hadal.
Walaal dee adi hadalkaa igu kululeysanin, walaalkey waa caadi iska dhigtee.
No problem.
Ay, ku soco.
Maxaa la qalqalaadee? Qalqal meesha ma yaala, ma fahante? Laakiinse tee igu dhacday marka hore anile waxaa ka cabsanaya inuu dulmi i koro oo meeshaan ka tago, because maanta dhan aa liii hanjabayay, welibana aaminaadaan igu qabaa meesha u imaade.
Waay, hadalka kugu socolinaya ee hal mar.
Haye.
Allaha Aar Xuseen, 50 bownaa soo dirtay, waa kuu qora magacaaga Aar Xuseen. Haddaa hoos ka daawanayso waa ku mahadsantahay 50-kaaga bown. Waaya, haye. Adiga iyo waxaa tiri digsi wuxuu kugu dhahay haddii aan ku anfici waaye wax dhiba kuu geysa, maa sax?
Sax.
Laakiin waxaa tiri way anfici waaye, sax?
Sax abti, because wuxuu galay gar oo ninkaaseti Kingani oo ku dhahayo Cunugayga magaciisa inoo dhawaaqay.
Daaro Cali maqli. Isu wacay. Daaro waxay soo wacay, Digsi baa soo wacay, ma keenaa qolka?
Oyoyoy.
Waa la eedeynaya.
Ha, Digsi qolka keeni, ha.
Haddaan wacaya nabadii marka.
Haye. Degan xaaji ugu soo bedel inaan ka adkahay degan. Haye. Inta. Haye. Haye,
Digsi waxaa ku haystaa cunugayga lifekiisa lagu caayay abti, dhegeyso.
Muxuu kugu anfici
Garoona shaqo ku lahaynin, dhegeysa dee, waa ku wada abtiyo, warka iga qaado. Lifekii life gabar kale oo cunugayga ku caayay ninkan Kingani la dhahaayo waa cararay. Digsiyo life u furan yahaa qolkiisa galay, wuxuu ku dhahay soo kor. Lifekiisa markaa koray, Kingani inuu iga daba imaaday oo ilmahayga afka la galay oo igu dhahay haddaa ilmahaaga laba saa maxaa ka bedeli kartaa, saas isaas isaas. Anna hooyaa ahay, hooyana ilmaheed lagama taabto xataa hadday erey noqoto, runta markaas ku sheegno. Markaasaan ku dhahay Digsiyo, wuxuu igu dhahay deg gartaanayti anaa galaayo. Waayahaa ku dhahay. Meeshii waa ka degay, waa kasii dhaqaajiyey. Digsi luuquu iisoo geliyey Kingani. Kingani raali ahaa wuu igu dhahay waa kaa dhacaa. Digsiyaa ila hadlay, hooyadaa waa hooyadee, ilmahaaga waa ilmihii hodhodhoc. Waayahaan dhahay, meeshiyaa ugu tagay ani, laakiinse qalbigayga saafi ma ahaynin. Runtaa qofka laga sheegaa ma ogtahay, dareemadeedina anaa og iyo wixii dhaawac la ii geystay. Markaas wuu soo baxay Kinqanigii, wuxuu bilaabay maagyo inuu meelmeel igu marsiiyo, gabdho kalea isku dhadhacsana u tubaraaco. Anuu lifekeyga ii furan yahay oo sheeko kale iska wato, lifekeyga iigu soo dhexgalay, waa iisoo fariistay. Markaasaa ku dhahay inaa ilmahayga caysay oo meeshaas ay la gaartay, maaba lifekeyga imaanaysaa fariisanaysaa, degdee. Dejitaankaas aa dejiyey oo igala qaaday ninkaas. Marka waxaa dhacday markuu meeshii kala qaaday, maygoo ii qaatay, ani maygaa ku jawaabay. Digsi wuu baxay, meel uu saaran yahay Kinqani, asagoona ani ii soo noqonin, i weydiinin, i dhihin maxaa dhacay, oo ninkii inuu la fadhiisto wuxuu dhahay waaba kaa qaldanay naagta markaa kaa celinaya, codkana waa hayaa, wayba edab daran tahay, laakisaan uma malaynaynin, waa kaa gardaranahay, raali ahaa, waxaa rabtid samey. Waa ninkii lifeka iga dejiyo, ninka mayga anoo u haysta iga celiyay koogii markuu ilmahayga caynayay. Absolutely waa xanaaqa marka abti. Markaa xanaaqi dee, anigana eray fiican aan ku jawaabay dee, inay meel soo koreen iga hadleen, hadalka isku jiibiyeen, ana hiidkaa i gaaray, maygaa furtay. Waxaan dhihin male dee abti, afis ays ma amaano, ana meeshaan caay uma soo korin, ma fahante? Hortiina inaa ku caaytamana ma barabi.
Okay, adiga intaad joogto waxaan rabaa inaad i sheegto inta aad joogtay, waxaan rabaa social media yaa shukansatay? Naag qurux badan taa, yaa shukansatay oo caana, dadka caanka yaa shukansateen? Runtii sheeg, waxbay ka qaban.
Abti dhegeyso, horta wax caan, horta wax caan maraadiya ani, ma fahante? Qof iska noolo nolosheeda privateka ee ku qanacsana ahay, ilmaheeda korsato, Ilaahay asturay.
Okay, hadda waxaa ka dacwoonaysa maxay yihiin?
Allahuma laka alxamd.
Okay.
Waxaa ka dacwoonaya abti waxay yihiin ninkaaseti ataag gareys oo itaag gareynaya darteeda oo 10 nin iga daba wadaa. Waxa maanta dhan i aflagaadeynaya, sharafteeda dhulka la gaaro, waa niman rag ah, waa niman aabooyin ah, waa niman aabooyin ah. Maanta idhahaya ani ilmahaagaa waseynaa, intaa ka dhaxaynaa, maba haysto dadkaas, mana kaaga soo dacwoonin.
Waa iska hadal. Maxay kusoo kordhin karaan ilmahaaga?
Halka nin
Waa hadal.
Ha iska hadlaan dee, laakiin ani halka ninaa hadda ku dheganaya waa ninka adreyskeyga, lambaradeeda, faafinteeda heerkaas ila gaarsan. Waxaa ani ahayn igu sheegay 2 bilay socotaa abti, marka waa inay soo afjarmataa. Soomaaliya aad tihiin.
Adi hadda yaa ka dacwooni? Mee qofa ka dacwooni, Sabriin?
Halkaas nin bisaa rabaa ani qadiyada in laiga xaleeyo, dadka kale maahin ha iska jijiitaan.
Kingiqaniyan kaa celiya sooma? Kingiqaniyan kaa celina oon dhahaya gabadhaas mar dambe.
Laakiin qaniyaa meel la iga saaraa ani haa.
Okay, kingiqanina kaa celinaya, yaa kaloo ka dacwooni?
Daaro, Daaro dhegeyso, Daaro dhegeyso, waxbaan celinay intaad oran, waxbaan rabaa.
Adeer, anaa codkiisa ku haya asoo dhahay Daahir Calasow ima kaa celinaya.
Gabadha
Daaro,
Mudgal
Propagandaan dhigaa.
boqol iyo konton kale.
Ninka Digsi la dhahay xataa wadan carabuu ku nool yahay, ilmahayga inaa lifekiisa lagu caayo waa wax asaga dhib u keenayo, wuuna og yahay.
Cawo Maxamed kor waa kuu soo direen. Daahir.
Suusu, Suusu, maanta dhan baa dhegeyso inaad erey Ikaadi, Suusu.
Waxaa ku dartaa qur-aanka neefka boqolka.
Haye.
Yaa ku daraa?
Ma wax yar sheegaya habreer.
Ikaadi Daaro.
Cawo Maxamed.
Haye.
Xaawo Maxamed. Okay.
Daaro Cali, ma maqlaysaa?
Xaawo.
Kiiskan maalin dhaweyto anaan qolkay ku galay shalay Qof 150.
Meeqa ku qora Xaawo Maxamed?
$100, 150 Kanadiyaana waa $100 USA ah.
Okay, $100.
Ayadii abtisagaan labadaas.
Haye, soco oo qoray.
Ha, sadaqadaha laga qayb qaato. Fiiri, dhegeyso.
Haye.
Kiiska gabadhan anaa galay,
Waa la ii sheegay.
Digsina kiiskan wuu ku jiraa, laakiin gabadha tan naftigeedu in adeeru waxay samaysay ninkan hooyadiis iyo caruurtiisii iyo aabihii kulle way ka xirartay, haddana iyadii baa calaacalaysa oo nabad raadinaysa.
Marka ayadaa qaldan.
Marka isma hadde iyadii marna dagaal bay gashay oo meel daran bay ka xidhay ninkan dadkiisii iyo familkiisii bay keentay.
Daahiro qolkay joogtaa Waxay ku tiri xaawo maahane cawo waaye, tiri cawo.
Haye, xawo, haye.
Okay, no, Daar Cali may maqlaysaa, saaxiib?
Ah.
Fiiri, meesha waa maxkamad kowdhe. Labada dhinacba inaad cadaalad ugu qaado horta Allah kugu duwo. Kow, qofkan waa qof dumar ah. Iyadoo hadda ninkan wuxuu leeyahay, kan dabada weyn wuxuu leeyahay Daahir Diini waxaa la caayay buu leeyahay, dad bay cayday, hooyooyinkooda aabaheeda cayday buu ku leeyahay. Iyada ciyaalkii dhashay baa la yidhi waa la wasayaa, ilmo yar oo saqiira oo sabi ah oo miskiina baa la yidhi waa lagaa dabsaarayaa niyaho. Cadaaladdu fiiri, dadka inay wada baahan yihiin, wax walba ay libaax ka raadinayaan. Fiiri, ilmo saqiira ma arki weyday hooyada la caayay iyo waalidka la caayay? Marka laga soo tago, ilmahan saqiirkaa dhashay muxuu kasbaday? Fiiri, xabad libaax baa loo ballan qaadaya oo la siinayaa, gabadhaa lagu diganayaa. Waryaa hoy, meesha waa maxkamad nio Daara Calasow. Gabadhan iyadu waxbay cayday, iyadana waa la caayay, waalidkeed waa la caayay, iyadu waalid waa cayday, ciyaalkeedii baa loo gudbay oo la yidhi waa lagaa dabsaaraya, ciyaal yar yar oo saqiira ah. Fiiri saaxiib, bahashu marka waxay ku qurux badan tahay, nin mas-uula baa tahay, meeshaan aday ku furan tahay, waxaana u furatay ummadda Soomaaliyeed, saqiir iyo kabiir, miskiin iyo muxaafid.
Adi Gabadha inaan ka celiyo Kingiqani ma rabtaa mise wax kaloo dhib ha jiro?
Inaa Kingi Qani kala hadasho barnaamijka suu dhamayo.
Ikaadi.
Kingiqani anaa saaxiibo nahay.
Aan dhamayo, aan dhamayo.
Dhamayso. No, no, dhamayso.
Fiiri, aan dhamayo. Waa hadlaysaa adeer, waa qaadanaysaa hadalka, waa qaadanaysaa.
Adiga dhamayso.
Mudka gal. Fiiri, Kingi Qani, kow, inaa ninka dhalinyarada gabadha meel ka saarto. Labo, barnaamijkan oo dhanba inaa soo gabagabaysaba oo iyadu waxay diyaar u tahay inay halkaa marto, iyadana halkaa laga maro. Point salute saaxib. Intaa keliya weeye, wax kaloo isqabqabsiga iyo buuqa iyo daraama maba jirtaba. Daahir Calasow waa ka baxay, u dhib hadalka doodlayo.
Share outka iga daa, dadkan share out ay raadinayaan.
Ikaadi marka. Daahir dhegeyso.
Anigana meeshan yaa lagu dul soconin.
Ikaadi.
Yani Adeer Daahir Diini waa kuu imaaday, si xuna ay la dhaqante, intaasi weli waa kusii wataa, ma fahante?
Soo suyo. Anigu hadda maana hadda dhibaato kugu haya.
Wallahi sharaf iyo karaama abti, haa, dhibaato ay geysatay because inaan naag meesha la ii soo saaro liicaayo umaana soo korin.
Arrinta inaad anigu uma kala hiiliyadii fiiri, anigu dad uma kala hiiliyo.
Aniga abti haddaa mic qaadanaa, anigaba qol yaraa leeyahay oo dadkayga GB-ga dhan ay wada fiirsadaan, meeshaasaa mic ku qaadan karaa.
Fiiri inaad
Markaa waalid soo hoos fadhiistay aa ku dhahay abtiyaa ii tahay, meeshaan waxaa kasoo doontay gar maxkamad ii qabo ee habarsooyso ii kaa keentay inaa aniga libaax dartiisa mic la igu qaato, absolutely waa degaa, because aniga meesha inaa mic u qaato uma imaanin.
Waayahay, mudgal marka anaa hadlahayo.
Ah, diyaar waa abti.
Yo fiiri, yo kiiskan horta Maamu baa ku jira, Axmed Sin baa ku jira, Digsi baa ku jira, waxaa ku jira ninka la yiraahdo King Qani.
Muumuga ma ninka madaxweynka cunugiisa iguma sabadaa oo videogiisa abtiyaa u fiirsade.
Hadda hoos buu fadhiyaa. Dairo kan kii kale moderator iga qaaday, kan moderator iga saar.
Mana ii soo saaraya kaas ani.
Maamu baa soo qabanaya kiiskan, waa culus yahay niyow. Waa dadkan hawsha ma fahansana.
Abti ha ii soo saarin ninkaas, waa aragtay videoga.
Maamul lama rabo dugsi, dugsi ma keeni kartaa? Dugsi, dugsi.
Haddaan keenaya Digsi nabadii warsa.
Dugsi ha yimaado.
Daar Calasow saaxib, su-aal ma ku weydiiyaa? One question.
Ninkaasoo
One question ma ku weydiiyaa?
Ha.
Weligaa ma qaadid kiis ah shan nin iyo hal gabar? Fiiri, magaalo waa madal baa la yidhi, dadka joogana waa markhaanti.
Wax barto isug saaxib, waa qaadanaysaa hal daqiiqo.
Adeer,
Hal daqiiqo qaadanaa inaad hal daqiiqo, inaad hal daqiiqo. Fiiri Dairow, ninkii wuxuu yidhi waa soo qabsanayaa Digsi, laakiin gabadhan balaari kaamirada ha furato.
Okay, sug marka.
Shuruudda uu dhigtay, shuruuddaas wey.
Okay, waa furanaysaa, sug. Okay, waa furanaysaa, sug.
Noo imaanin marka inoo imaada anba marabi ma u furanaya kamera asaga maxaa qaldan dee meesha?
Ah, muudgal, muud, soo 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 muudgal, soo soo muudgal, soo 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 muudgal. Halow.
Haye.
Muudka taabo. Fiiri Daahir, kiiskan anaa kuu sheegaya. Kiiska kan waa shan nin iyo gabadhan keliya. Shan nin waaye. Ninkan hadda Digsi la leeyahay oo jooga meesha la yidhaahdo Isutagga Imaaraadka Carabta, kan Axmed Simbe la leeyahay oo waxa weye miskiin miskiinka iska dhigaya, King waxa weye King Qani, kii xali xaggaa soo korayo mooma ugu qorayd. War adigu waa shan nin.
Axmed Simbas iyadu la socdaa ogow.
Haa, waa shan nin iyo hal gabar. Gabadha marka waa laisku dhidhiibayaa, midba mid buu ku raacayaa. Meesha waxa yaalana runta marka laga hadla Daahiru oo laisku soo duudubaba, niyahow, nin walba wuxuu raadinaya gabadhan siduu ku hanan lahaa. Qalanjo qaybsami weyday adeer, waa xaaja rag in dumar laisku qabsado, laakiin in la ceebeeyo oo iyada laisku dhidhiibo, haddii kale baashu waxay ku qurux badan tahay gurubaysiye. Gabadha guruub kale ku dara oo guruub kale oo raggan la dagaalo oo ka hor yimaada si daramo noqoto meesha keena. Laakiin shan nin iyo hal gabar, adeer, macaqliga laana mise xawaan baanu nahay anagu? Ma soconayso dee. Marka Daarow saaxiib, gabadhan miskiin waaye.
Wax barto soo kofi dhegeyso, waxbaa jira inaan ogeyn, annagu aan ognahay.
Qofta tan horta King Qani baa jecel, iyadana way ogtahay. Weliba videoyaa jira, anigu waa hayaa. Stop.
Taas waa xadgudub taa, Daardin.
Hadda muudgal dee, waa hadashay, muudgal dee, adu isma sheekadana waa soo dhamaatay niyo.
Hadda gabadha maxay
Hadda dee wax barto, wax fahna, muus ka gal. Programkeenu waa soo dhammaaday, adag sina laandheero u soco, anigu weli
Mayse laandheera u soconayna, kaftanku waa jiraaye ee gabadha ku xadgudbi saaxiib, waa miskiin.
Shay waxaad gudbay waaba hayaabaan ku yidhi, WhatsAppkaagan waa hayaa, haddaan kusoo dirayaa niyo. Degdegina sug adigu, sheekada anaa galay niyo oo ku dhex milmay oo dhaqaale ku bixiyey oo si walba
Jalaq walaq ma jirto abti, ma jalaq walaq baa jirtaa? Soo
Weydii xiniyaha.
Haddee jirto hadda keen, anaa kuu ogol afar kun oo qofaa meesha fiirsanaysa.
Okay, sug, sug. Aniga soo soo sug sug Soo Soo may maqle.
Hadda keen.
Anigu waa kuu sheegay, waxaa ku dhahay meeshaan naaraha layska waraabiya abti, fiiri.
Exactly.
Wax walba Fiiri.
Drama raadis waaye. Laakiinse drama oo xaq lahaa rabaa, xataa haddaa drama galaayo maahin miyaa xaqiga hadaa ii qaadin?
Adiga abti, anaa su'aal ku weydiin. Iska daa muranka, jooji muranka, jooji. Su'aal ma ku weydiiyaa?
Ah.
Jalaq walaq iyo wax weeye iswaraysi raggan mid ka mida midin dhex maray?
Waa maya, ha keeno.
Waa hubtaa.
Haddaa abtiyo Daahir Diini aa haysid waxay igu sameeyeenaa, adna jidkoodaa raacaysaa, saa ujeedo. Haddaa haysid wax keen, laakiinse ani aflagaado ama wax lagu sheego ana ahayn.
Bes. Okay, hadal muudgal marka Hadalkaagu waa kooban yahay. Daahir Diinow, fiiri, magaalo waa madal. In Allaha ya'muru bilcadli walixsaan bilaa yiri. In Allaha ya'muru bilcadli walixsaan, Ilaahay baa na faray, waa aayad Qur'aana. Magaalo waa madal. Haddii aad hayso jalaq walaq oo lagu soo diray oo gabadhaana iyadaa diyaar u ahay, halkaa soo saarniyaho, indhaheennaanu ku arkaynaa. Haddii ayna jirinna dee gabadha male awaalka alle kaga daayo. Waa qof dumare, weliba waa qof abti loo yahay. Iyadu waa from Lubnaan, hooyadna waa gabar shiikhaana niyo. Ma in lagu xadgudbo gabar abti loo yahay oo Soomaali dhan isku raacdo?
Nin wax barto, nin wax barto, adaa ku watee. Cabaar waxaa isku dayay translate inaan sameeyo Carabi aan ku fasiro jalaq walaqda.
Okay. Ku fasir, ku fasir.
Maxay noqonay? Ma waaba waa raadi, waa waaye jalaq walaq.
Okay, anaa kuu sheegaya af Carabiga jalaq walaq wax lagu dhaho. Jalaq walaq, jalaq walaq afka Carabiga waxa lagu yidhahdaa, fiiri fiiri, waa luqadda afka Carabiga, waa from Lubnaan.
Istimtaac ba istimtaac.
Istimtaac waa steams weeye, steam. Mudgal, mudgal. Istimtaac waa steam wey, steam weeye, jalaq walaq maaha. Marka fiiriya ilma adeeryaalow, wax kale aan daraamo ku samayno, laakiin gabadh abti loo yahay oo Soomaali hooyada tahay oo waddan kale kasoo jeeda, inaan intaasoo nin isku raacaan oo aan daraamo ka dhigano, aniga ka fikir ahaan, ka shakhsi ahaan, shakhsi baan ahay, waa khaldami karaa, laakiin ilama qurux badna bataata ma ilama qurux badna. Inaad daahiro gabadhan wax kugu
Dhegeyso, nin wax horta ma maqlaysaa? Videoga ma daarayo, cod baan daarayaa iyadoo dhahaysa.
Okay, sida.
Maxaad iigu siigeysatay iyadoo dhahaysa ma hadda daaraya idhahda.
Yani istimtaac idin sheego, jalaq walaqda istimtaac waa af Carabi ahaan ya.
Walaal Agsheeyow, anigu iskama hadlo TikTok iska hadal.
Waa baarmaya jalaq walaqdaadaan fasiraya af Carabi ahaan, Carabta u geenaya, waxaa laga wadaa istimtaac.
Ma laandheeraad tahay, waa inaad dadka, anigu Carabiga ma aqaano, waa sax.
Afka qaladaan geenayn, waa fogeyna marka.
Marka haddaan sii daynaya.
Ma Ilaah baa kuu ma waxaasa haysaa?
Niyo, maxaa kaa qaldan adiga?
War ha sii deeyo, codkayga cod lamid eh ma jiro, dadka dhan aana aqoonsana. Qofka hal mar imaqla, laba mar ma imaqlaayo. Soo sii daa abti Daahirow.
Warkaas inuu been yahay umaleynaa.
Codkaygana waa ikaas. Weliba videoga haddaa sii daari laheedaa kasii jeclaan lahay, caddeynta run ha ahaato, maadaama ay nab jirto. Anigana hadda aan ii leeyahay adduunya ee aakhira maana cafinaya, anigoo meeshaan imaaday oo maxkamadan imaaday oo aan raadis ahaynin oo xuquuqdeeda raadsanayo oo niman rag iska dhicinayo oo hooyo dumar oo Soomaali ah maanta afkiina aan ku hadlaya meesha lasoo fadhiistay. Haddaa been iga sheegtiin, adduunya iyo aakhira niima cafinin, because tubaraaca hadal wuu noqon karaa iyo isduqduqeys iyo qosol, laakiin markay sharafteeda noqoto waa waxaa difaacanayo. Idinka anii hoos imaade ha igu dayina. Marka videoga fur abti Daahir Diiniyo, adaa warka ku wadaa, soo bandhig, laakiin cod qof laga soo qaaday iyo anigoo mic haysto wax la isku soo rakibay ma raba ani.
Aniga soo diray.
Abti, soo bandhig. Hadalkayga ma qaldan yahay? Dee waa imaqlaysinay.
Horta adiga mid ogow, aniga abti kuma haysto, kiisna kuguma haysto, laakiin nimankii baa khadka iigu jira, Digsi baa khadka iigu jira, Axmed Sin baa iigu jira, King Qani, Maamu, kulli.
Daahir Dinow, Daahir Dinow, adaa su'aal ku weydiinaya.
Dhib male nab inaar yaa kululaal dheh hala soo garbaxo marka.
Daahir Dinow su'aal weydiinaya. Daahir Dinow, su'aal ma ku weydiiyaa? Ka soo bax mudka. Daahir Dinow, nimankii baa khadka kugu jira, soo maha? Meeshaan 4000 oo qof baa joogta, soo maha? Ninkan gabadha ku dhegan oo Digsi la dhahayo, gabadha wuxuu ku haysto aan weydiinan, booskaa bannaan soo saar oo soo qabsadhe si lagu kala
Digsi wuxuuba ku leeyahay anigu gabadhaan waxba kuma haysto buu hadda leeyahay.
Okay, hadda fiiri, waa ka meesha inay gabadha saxsan tahay.
Marka waa kaas Dulmiyaa meesha ka socdee, Ilaahay ka cabsada marka.
Waa muud kale hadda adiga soo soo yaa Ilaah yaqaana.
Hadda caawa Daahirdiin codku dhaha waa shida, maana maqashay? Maxaa been lagu sheegay gabadha?
Ma jiro, gabadha been baa laga sheegaya.
Waxaa ku soo heshiisay gabadha in la caayo.
Ila waka alla Daahir Calasow wallahi cadaalad baa tahay.
Aniga Aniga ahay calaamadinaya, aniga kiiskan lawyer baan ka ah.
Okay.
Haddaa loo codka hadda sheegta oo tiri gabadhan waxay dhehaysa xaaxaa waxay dhehaysa ken.
Fiiri, Daahir Dinow. Okay, Daahir Calasow, hal mar mudda gelaya, hal mar, hal mar. Niyow, ilaahay horta cadaaladda ku, wallahi la jambaa tahay. Fiiri, raggan waa la soo heshiiyey, waxaana lagu soo heshiiyey maadaama gabadhan ay qaybsami weyday in baraha bulshada iyo social media laga saaro, waana qaabkii loo rikaatan jiray gabar walba Soomaaliyeed oo aan arki jiray. Niyow, marka saaxiib, anigu ma qabo gabar abti loo yahay. Gabadhan waa sheekhaal baa dhalay, iyadana waa from Lubnaan. Hadda ma garatay in intaasoo dhan daraamo laga dhigto gabar abti loo yahay oo Soomaali ku dhex jirta in adeeru aniga ilama
Midda kale gabadhan wallaahi oo bila tallaa aada maskax looga dil way ooyis.
Absolutely, aad iyo aad, that's the point.
Waa kana, maxaa tiri ninka leeda King Qaniyo? Sida waa lagu maqlaa.
In adeer shaqan ku jira waa ogtahay, ma fahantay?
Haye.
Daahirna ogyahay, xal sheegay, shaqan ku jira, jikadan ku jira, ma fahantay?
Okay, codadkii iyo wixii waa haystaa soo maaha? Laptopkii kugu jira.
Wax walba haya, balaayadeeda iyo ceebteeda dhan ahaa qoftan. Ilaahay kitaabka hooyadeed Shamsa Carabeeda baa lahaa, Cumar baa Cumar waaye. Awo habarteeda, habarta aabii dhalay waxaa lahaa Xaamid baa lahaa, macalin gabdhihiisa macalin dugsi bay basaatiin ku ahaayeen. Ma fahantay?
Haye.
Famil siirada dhan baan hayaa.
Digsi baa la eedeynayaa, Digsi wiilkii giftarka ay Dhulbaante.
Fiir. Ninkaas waa nin culus, ninkaas waa nin eelaayo wax siiya, nin akhyaar weyn waaye ninkaas.
Waxaan ku dhex jiraa, waa ku dhex jiraa baa la leeyahay.
Ma ii way caasay dartiisan ku cafiyey. Nin wax kale, nin sharaf leh, akhlaaq leh, nin madax ayaa garanaysa. Dadka dhan, fanaaniinta dhan ee Imaaraadka gurigiisa villadu kusoo dhaweeyo bay afka la gashay ee caysay, garaadkii bay kasoo xirtay.
Kinga Qani, su'aal ma ku weydiiya saaxiibkii Daahir Dinow? Su'aal ma weydiiya?
Sug, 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 ma shaqo ku jira, ha dhamaystay, sugna wax badan. Haye.
Tattoo war Daardiino, tattoo bay leedahay balaayadan.
Xagee ku leedahay? Xagee bay ku leedahay? Xagee bay ku leedahay?
Caloosheeda hoostiis bay tattoo ku leedahay wallahi.
Oo yaa ku tusay marka adiga caloosheeda?
Buufka idaana tusay wallahi, buufka baalka.
Nacalaa kalabadi.
Usheeg waa ku tuwa daar
Waa niman naagta.
Aniga
Naagta walaa
Ali Kadim.
Way isugu tageen.
Bas bal shaqada goorma ka soo baxaysaa?
Okay, sug, su'aal baa weydiinaya Daahir Calasow, su'aal baa weydiinaya King Qani. Daahir Dinow, su'aal baa weydiinaya King Qaniyow.
Kinki Qaniyo. Ninkaanaa raba inuu wax ku weydiiyo.
Dairow, waxaa
Sug, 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 de wanaag shay saaxiib, agshay saaxiib, sug, sug.
Sugan ku
Ma maqlaysaa King Qaniyow?
La hadal ninkaa, la hadal.
Nin wax qabtaa kula hadlaya, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Fiir saaxiib, haddii xataa ay dhacday inay caloosheeda iyo tattoo ku sawiran ay ku tustay, sow nin raga ma tihiin adigu? Ma khaniis baa noqon? Nin gabar inay jalaq walaq samayso soo looma abuurin. Maxaa gabadha u leedahay waa ku ceebeynaya marka? Soo nin raga ma tihiin?
Wallaahi oo bilaahi oo tallah taa jecel ba iisoo bandhigato, waa ka helay tiri, kitaabka ku dhaarato. Wiilka saaxiibkayga hadda aan keenaa ee u dhahda qoftan way ka hesho, waxaana aniga qof jecel baa la socdaa aan dhahay, ma fahantay? Aniga ciyaar suuqa iska hada, laakiin markaa relationship.
Okay, ani Daahirow nuu mud baa gelaya halkaa kelimad baa oranaya Daahir Calasow adaan kula hadlaya saaxiib.
Yow, gabadha qolka way joogtaa, ninka qolka ha yimaado.
Okay, Daahir Calasow, ma maqlaysaa? Anigu mud baa ka gelaya mar dambe Kiiskaan mar dambe kama hadlaya.
Ninka qolka kaale dheh.
Daahir, adaa kula hadlaya saaxiib. Yo Daahirow, an mid baa kaa codsanaya saaxiib, ani ka shakhsi ahaan. Niyow, gabadhan waa u sug, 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 adiga ka qani lano. Daahirow, waa u jeedaa qofkan waa qof dumara, waana hooyo, ilmo yar bay haysataa. Niyow, waa la isugu tegayaa. Niman waa shan nin iyo iyada keliya. Niyow, caqliyadda saliimka iyo maxkamadda aad joogtaba ha ku siiso. Gabadhan nimankan dhalinyarada meel ka saar inaadeer jiid aan ku jiido waa gacmo.
Niman badan bay wadataa.
Sugbal, maxaa tiri? Nimanka badan yaa ka mid ah?
Ninka wax ka mid a og, nimanka wax ka mid a ki
Qolkay saarantaa laga xishooda, salli cala nabi.
Ah, fiiri, gabadha wax ka mid a nimanka waa idin tirinaya.
Daahiro wallaahi bilaa Daaro, xaala ay marsiinaysaa waa qalad.
Okay.
Waxaan hadaladan dhan igu dhacayo oo cadeen la'aanta ah.
May may wax dhib hadda ma socdo, wax dhib ay ma socoto.
Cadeen la'aan ah.
Nimankan waxaa ka mid ah Daahir Calasow, soo soo anaa kuu tirinaya mudgal soo soo.
Wixii lagu sii wadaaye. Abtidaahir Diiniyow. Abtidaahir Diiniyow, anaa ku imaaday, intay ii taqaanaa halahan ay ii
Soo soo, shan nin baa kuu tirinaya Daahir Calasow, shan nin, shan nin.
Daisoo dirtay, adigii baaba qaldanaya.
Shan nin baa kuu tirinaya. Waraa Daahir Diini, dhegeyso.
Ku sira idoo gabdha Soomaali caynayso, gabdha Daarood caynayso, gabar Warsangeli caynayso, wiilasha group team waa dadkan.
Ha caysa, maxaa hadday shaqaale hadday cayso war.
Fiiri ninkii Yemani.
Naagaha cayna maxaa ka gala ninkan? Naag iyo naagaa iscaayan, adi maxaa kaa dhexgalay? Gabdhaha walaalahood miyaa tahay, Kinqaniyo? Maa xishootid deeniyo?
Adiga Yemani baa tahay, ummadda been ha u sheegin, kaafirad baa tahay, Ilaahay rasuulkiisa ku kufrisay.
Ani adi horta Ilaaha noo dhexeeya. Tan waa maxkamadii adduunyada, tii aakhiraa noo dhiman, ogaaw taas.
Miskiin baa.
Daahirow, Daahir isug, Shakiiray, Daahir Dinow, ma maqlaysaa? Daahir Dinow, waraa Daahir Dinow, soo nin Daarooda ma tihid? Fiiri, su'aal baa kuu dilay Daahir Dinow, fiiri.
Sharafteeda madaxaasana iyo gabdhaha Carabta.
King Qani sug, King Qani sug, fiiri Daahir Calasow, Daahir Calasow, fiiri. Ee King Qani waa nin Banaadiriya soo maaha?
Okay, wuxuu caayaa Daarood, wuxuu caayaa Hawiye, wuxuu caayaa Jareerweyne, cid walbuu ka dhaansadaa. Gabadhan hadday Daarood iyo Hawiye ka dhaansatay, sow xaq uma laha oo abti looma aha oo gabdho kaloo isma hayaan Daarood iyo Hawiye ah? Maxaa lagu diidaa iyada?
Kama dhaansanin, kama dhaansanin. Ha keeno hal naagaa caayo. Absolutely, naag iyo naag way isku dhici karaan, waana la iscaayaa. Af iscaayana isma amaano. Absolutely, waa caaya, waxaa sameeya ma inkiro. Runta inaan sheegaa meeshaan u imaaday.
Su'aal kale.
Weligeyga runaa sheegaa, laakiin ninkan naagay caysay iyo ninay caysay iyo ila imaane.
Waxay weydiisaa Digsi lacag ma idin siiye adigii Mooma dheh, adigii Mooma lacag ma idin siiyey si gabadha loo caayo?
Haye, Kiin Qani, hay su'aasha ka jawaab.
Muxuu dhahay, muxuu?
Laakiin Qani libaax baa lagu dhuftay, anaa joogay. Gabadha u caayay, gabadh kalu soo qabtay Duduble ah, gabadha waa la caayay, wiil Dudublaa soo garay, gabadha Duduble ma degin. Hay.
Mahadsanid, mahadsanid.
Kiiska hadda isfurfura marka Daano.
Kheer ilaaha ku siiyo.
Kiiska hadda isfurfura, hadda wada yeelanaa kiiska marka.
Dhegeyso, Kiin Qaniyo.
Ah.
Anigu kaasa maafiyaanahay, warbixin badan baan hayaa.
Waaya, programkan aan gelaynaa.
Wax
Kiiskan anaa baaraya, ninkaan anaa la soo hadlaya. Kinqani, hawsha beri ayaan sii wadaynaa. Waska dii kartaa Saabrin Quruxay. Anaa arrinta haddaa ani soo gaartay kadib dhib ma arkaysid, marba hadday ani soo gaartay.
Diyaar waa. Abti.
Aniga xitaa hawshaada galo, meel fiicana ku soo xiraa, ani mihi laqlaq.
Aniga waa ku wataa abti, waa ku aaminsanahay, diyaar waaye.
Hay, iska bax marka adig.
Hay.
Dhan baa kula soconna habeenkii, waan ka xumaaday aniga, ma fahanti?
Haye habarweyne.
Tirada ku bixinaya lacag si gabadha loo caayo, anaa xay ahaa.
Daadida sheek ku hayaa.
Hello.
TikToka saacada, TikTok waxaa la yidhi hadda saacada kadib Maraykanka dhan waa kala go'aynaa annaga Maraykanka.
Haye.
Gooda aniga tii Yurub baan weli wataa, ma ogtahay? TikToktayda Yurub baan weli igu qoran. Qof Maraykan jooga gubti ma soo diri karayo.
Fresh iyo waxaa ila soo hadlay iyo TV-ga wareega iyo waxay dhaheen way arki la'na.
Waxba lama arkayo. Haa, giftirada markaas aan wax soo diro waxba ma arkayn cid
Oo waxaa aniga i haysta mamnuucaasa, Daahiro.
Haa, adiga waa North America taano.
Haa, North America kamid ah Canada no.
Marka reer Maraykanka waxaan leenahay bye bye.
Ah, dhib malahan, dhib malahan.
Reer TikTok Maraykanka, idinka la isdaawada, annaga nama daawo kartaan, laakiin waxaa igala socon kartaan Facebooka. Sidoo kale haddaa ii xiistaan, bahalkayga muxuu ahaa? Ii sheega bahalkii Cleberka ii soo dhiga muuqaalo.
Bal Daahirow, bal hal TikTok ii soo dir bal.
Ciladu maxay tahay, Daahiro? Ciladu maxay tahay?
Baasurkiisa ii soo dir bal, hal TikTok isii.
TikTok ma ku siiyaa oo Yurub ah?
Haa, ciwaanadaada kiinkii kuwa kuugu qornaa Daahir Cali Sooyo.
Haye.
Mid isii.
Nawaal, Nawaal Qurux, soo dhawaa baay.
Uga soo galo.
Yaa waay Nawaal Quruxda?
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Daar Cali soo ku salaamay.
Waa kaa
Wallaahi hadda waxba ma arka, Daahirow. Weyne.
Qolka Daar Cali soo haddaan ka go'no, maxaa la fiirsanaa? TikTok inta leebu shidana.
Aa may, hadda hawshaas waa isku dhamaatay reer Maraykanka, laakiin anaa qorshe idinka reer Maraykanow.
Canada ma ku jirtaa horta kale Canada?
Xalane iyo Xuseen iyo nin iyo magacayga ha sheegin iyo Sheekh FS iyo Sahre Yuusuf iyo Fagaas CSS iyo Axmed Cusmaan iyo Aar Xuseen iyo Intisaar Dhaqane iyo Cawo Maxamed, intaasiba waa idin qoray, waa idin diiwaan geliyey. Lacag sadaqada waa soo dirteen, qaarna quraansaar ku daraynaa, qaarna sadaqada kale ku daraynaa. Laakiin qofka bixiya 100 lacagtiisa waxaa lagu darayaa xoola qalka 100, 100, 100, 100.
Waxay soo dirsatay $50.
75 iyo 100, 75 iyo 100.
Daahir Cali soo maqlee.
Quraansaarka.
Gabar kalaa waxay soo dirsatay $50.
Magaceeda sheeg aan ku daray. Waxaa weye $100.
Magacay igu soo dirtay un baan sheegayaa, Fartuun Cali.
Okay, Fortun Cali.
Magacay igu soo dirtay, sorry inaan sheego waa ka xumaaya baayo, meelaan kaaga seexad lamaayo.
Yidhi. Ee $100 wax micnaahay leedaa male. $100 aad bixiso wax weyn ma aha, laakiin shaydaanka wuxuu ku dhahaa wax weyn waayo.
Saas 250 kuu hayaa.
Qaar Allah ku siiyo, waa sharfanta.
Beebalaanu kugu soo diraa.
Bible ma rabo.
Xawaalad maan kaaga soo diraa?
Haa, xawaalad haa.
Haye, berile kuu soo diraa markaas.
Dhib male, wax mushkila male.
Ay Cabaas, Cabaas soo qabso.
Aniga ma bixi karno no, ma bixi karno Daahirow.
Cabaas soo qabso. Amar Daahir yarkan arrinkan.
Ya.
Waxaan ku jirnaa maxaa la dhahaye, baraf meel kastoo meel loo bixi karo mala, iskuulaadka xataa waa naga xiran yahay. Adeega waxaa la yidhi soo adeegta korontada xataa way tegi kartaa.
Horta boos boos ma banaan, boos ma banaan, boos banaan uu sheegaya.
Waa soo banaaya.
Ay Cabaas uu soo qabsay, waa kuu soo diray. Acceptiga taabo.
Cabaaskaas yaa waay?
Waa wiil arrimo ganacsi rabo inuu ka hadlo oo ii sheeg Chinese iyo waxbuu kala hadla, adiga dhegeyso kuley.
Hadda ganacsi waa baashaaline.
Barnaamijka dibadda ka keenaa. Maalmar waxaa wax yar waa xalis waaya. Waxweyn waa.
Waaya, Daardiina waa dhiiqista weyn. Reer Maraykanka faataxadeenna waa soo maran doonnaa, meelkaas ka soo maran doonnaa. Jameecada Maraykanka jameecada adag ahaydeen, waxa ahaydeen jameecada ugu badan ee dhaqaalaha bixiya sadaqada. Ee hadda waa kala go'nay. Waxa weeye waana liibaanaysa adduunya aakhiro.
Su-aal baa ku weydiinaya, Daar Calasow. Kalaabarkii meel la aaday marka ile reer Maraykan kalaabar baa u dirtay.
Daara Calisow, Daara Calisow, may maqlaysaa?
Haa.
Yow, gabar baa khadka iigu jirta, Sweden bay joogtaa. Waxay doonaysaa lacag inay Sweden xaggee lacag ugu diraa bay tiri, inuu ii duceeyena waa rabaa bay tiri.
Fiiri, haddaad lacag soo diraysiin, magaciina ii soo raaciya. Furo 5565600 nambarka ah ee Hormuud Telecom ayaa ku soo diri kartaan. Daahir Cabdulla Cali soo soo baxaya.
Nambarkaas Soomaaliya ku dirno.
Haddaad joogtaan Holland ama Burjimka ama Sweden waxaa
Daaro, waxay ku leedahay Swish ma haysataa bay ku leedahay. Odaygu waa ka madoobaatay khadkii.
Waxaa dhahaysaa amaal ku dirna amaal.
Gabadhaas way ila soo xiriirtay, waa u sheegay.
Amaal ku dirna amaal.
Xawaalada waayaan ku dhahay nambarkiisa.
May, xawaalada maaha, amaal ku dirna.
Ee Holland waa idin fududeeyey.
Waa u sheegay.
Daaro, waa tanaa, bal gabadhaan la hadalniyow, teleefon bay nafta iiga qaaday. Lacagta meelaan ku diraa.
Anaa u sheegay bay, waxaan ku dhahay AVC-giisa ugu dir, xawaalad le waaye dheh. Swish ma haysta ninkan.
Gabadhii lagu Yusuf Daardin, gabadhii lagu diri jiray amaal meeda, Daahir?
Xawaalada ku dirna.
Amaal u dirna.
May, iska dhaaf, iska ilow.
Swish way haystaan.
Daaro, Swish miyaa haysataa?
Hadda kahor Bashakiira ugu diray, weydi.
Shakiira igu dir.
Shakiira ma lagu diraa?
Shakiira okay waay, haddaa igu dirta xawaalad igu soo diraysaa.
Haddaba waayo, ducamaraadkayga kuu sheega, telefoonka WhatsApp iga qabadha, Ilaah khayr ha ku siiye.
Haddaba ma sheegatu ka faa'iidaysa jaaniska.
May, teleefonkaa fiican, teleefonka hadhow iga soo wac. Hadda program baan wadaa.
Hadhow kuma helaa, Daari Calasow, 5 beriyan kusoo wacaayey. 5 beri maxay 10 beriyan kusoo wacaayey.
Hadhow soo Madaxadayda joogta.
Hadhow soo wax buu ku yidhi, waa kaa qabanayaa, si gaar uu kuugu duceynayaa.
Okay, hayo waaya, lacagta haddaan diraa.
Ducadaadana waxaa la aqbalayaa haddaan lagu qabin weeye. Waa ku salaamaya.
Haddii la qabo.
Waa kaftan, waa kaftan. Hayena.
Waayahay, qofkii reer Holland ee muraad leh halkaasoo ku diri karaa mujeda, halkaas mujedi, indhaha furta. Reer Holland waa kaasaa, nambarkaas mujedi, ING banki waay. Reer Burjimo ING banki waay, soo tijaabi. Okay.
Reer Maraykan waxaan kugu wada akhbaar raaliga ah. Waxaa la yidhi qof Yurub jooga ama qof jooga wadankii Afrika ayaa u sameynaya number, waa loo soo bedelayaaba daqiiqada dhag, way joogayaan TikToka.
Ha, okay waay. Haye, Daawud Xanfar, soo dhawow, Daawud Xanfarow.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu, Daahir.
Wacalaykum asalaam.
Aad baan kuu salaamayaa, Sheekh Daahir.
Cunuga Mubaarak ahaa iyo Farxiifiska, maxaa warka hesha?
Waniyo horta miidiyihii waa qasmay, Daahiroo, waad aragtaa xaaladii cirkaasi isku sii shareertay. Waxaan arkayay dad badan oo ka hadlaya halkaas oo dee wax kasta dee qaar iskaga hadlayaan, wax kasta iska shubaya, dee ma garanaysaa, waxaasna ma fiicna. Ninii naag dee isqabaa weligooda isqaban jireen oo isdili jireen, ma garanaysaa, dadkuna dhex geli jireen. Marka in ma garanaysaa cirka wixii la geeyo oo ma garanaysaa gabadhii buu dilay, aad iyo aad buu horta u khaldan yahay, Daahirow. Gabadh in loo gacan qaadana anigu waa kasoo horjeedaa.
Marka horta xaggee la isku dilay? Xaggee joogeen? Meesha dilka dhawa xaggee?
Waa Hargeysa.
Gabadha ma aad ugu tuntay?
Maya. Anigu maadaama
Gabadha kooma ma gashay?
Maya.
Ma gabadha dhaawacyo waaweyn baa ku yaala, dhaawacyo waaweyn. Daawud Xanfarow, ha qarin waxba. Inaad
Waa maxaan wala wax u qaranaya anigu waayo?
Haye, wiilka adi mala hadashay?
Hadalka ha noo wadee, Daahirdiina, sug habar yar.
Wiilka adi mala hadashay?
Isagu waa annagaa xirnay oo xiranay, waa xiran yahay.
Gabadha ma la hadashay?
Hal mar baanu Waxaanu wada yeelanay xiriir yar, balse inkastay war badan ayan isiin.
Maya, maya, maya.
Sidaa dadku ay sheegayaan dee xaaladdu waa ka duwan tahay, ma garatay, Daahiro?
Adiga hadda Etoobiya joogtaa, Addis Ababa?
Anigu waxaan joogaa Addis Ababaan ku suganahay oo dee maba joogine. Waxa weeyaan haddaan bade joogi lahaa anigu Hargeysa, wax badan baa dilbi lahaa oo dee waxaaniba ma dhaceen bade. Marka Ilaahay baa iskolen.
Wax u dhaceen marka, bal faahfaahinna sii.
Maya, waxba ha fal, iska dhaaf.
Fanaan.
Maadaama adeerta
Maya, walaal, faahfaahin maaha e.
Dadku way isdide walaal, waa laba qof oo isqabo oo isdilay.
Kiiskii ninka hadiiba loo xiray wax sahlan maaha, marba haddii xarig tagtay arrin sahlan maaha.
Maya. Maya, annagaa bal xariga waxa weeyaan gabar fanaanado waxa weeyaan fanka Soomaaliyeed caanka ah oo dee aan adeer u ahay oo sodog u ahay, waxa weeyaan oo ugu caan qaaday. Marka in la xiro haddayn caan ahayn iyo haddayn ahayn, gabadha ninka uga qaado inaan xiro waa ku waajib weeyaan. Marka inkastoo aanan la joogin, anigu aanan Addis Ababa joogo, gabadha dhowr feer baa soo gaaray baa la yidhi wejiga ah, sida Baashe Bogoy abwaan Baashe ii sheegay. Marka saasay marka wax u dhaceen dhar
Waayahay, waayo soo dhow. Waxaan kaa rabaa caawa habeenkaan kaaga dhigaya, inkastoo leeyahay reer Maraykanku waa ka xiran yahay caawa, nama wada arki karaan. Haddana aniga Daardiin iyo Xamdigal Gacal jaalis fiican
Soo laabtay. Wuu soo laabtay hadda.
Ah, marka habeenkaaga caawa ka dhigaynaa, ma fahamte?
Waan gartay, waa diyaar.
Xalay waa ku sugaynay.
Waqti kale uga dhiga caawa, waxba lama soo diri karayo. Maraykan iyo North America oo dhan waa adag yahay hawada.
Waa Tijaabinayna, waa tijaabinayna, ka welwel barakada khayrka ku jirto. Ninka arrin culus haysto aniga aan ogahay, inkastoo Ingiriiska loo soo wado, haddana ma rabo inuu meesha ku banjaro, ma fahamte? Dadka Soomaalida waxaa la rabaa qofka muhiimka ah, maaragta, qofka muhiimka ah waa la ilaashadaa. Waa nin afgaaban, dadka ma shaxaado, cid lama hadlo. Meeshaasaa la geeyey Ingiriiska loo soo ku qabanayay barnaamij ku qabanayay oo Somali Week Festival. Marka meeshii xaalad ku qabsatay waa inaan safgaraynaa. Marka waa ka ballaarinaynaa caawa.
Aad xaaladuhu waa sida uu sheegay Daahir, xaaladuhu waa zaayid, waa badan yihiin. Waxaa ila jooga isaguna Cabdiqani fanaan booska.
Haye.
Cabdiqani waad garanaysaa moo malinaa sida Leyliya Qays.
Ninkaas miyaa ninka heesta qaaday miyaa?
Soo gal, samacad, samacad soo gal. Cabdiqani waad garanaysaa de.
Heestuu qaaday, qaad ku dhifo aan ku maqli bal.
Sida Leyliya Qays waa joogaa, waa ila jooga caawa. Sida Leyliya Qays yanu laasimayo qalbigaagane lulata. Cabdiqani saas maaha. Cabdiqani haye ku dhufo de.
Cabdiqani ku dhifo, wahabka naga qaad.
Sida Leyliya Qays yaanu laasimayo hurda kamalado qalbigaad lulataa. Sida Leyliyo Qays yaanu laasimayo hurda kamalado qalbigaad lulataa. Lama yeesho xidhiidh dumarkii lumiyo adigaygu lamaan, adigaygu lamaan.
Kamankaan ku tumayaa.
Adigaygu lamaan.
Kamanka ma haysid miya? Kamanka ma haysid miya?
Waa xidhiidhinaynaa hadda.
Dumarkii lumiyo adigaygu lamaan, adigaygu lamaan.
Kamanka ii sug, Cabdiqani, oo kamanka ii sug.
Daahiro, kaamirada muu furanta? Anaga ma aragne.
May, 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 lama baahna kamera.
Okay.
Alla, waxaan wax shah loo doonto istaahilaa. Waa habeen qurux badan. Of calek, of calek.
Ahay.
Iisu shahan doonna, wallahi aan saas shakiilkaa yeeli. Waa sacade Allaahi, waa waxaa imanaya aakhira jannada iyo ya.
اللهم صل وسلم وبارك على حبيبي محمد عليه السلام، صلاة السلام على المصطفى، صلاة السلام على عاد ما
Ha. Ya.
Maasha Allah.
Caashaqa ma dhaafnaa.
Maasha Allah. Daawud Xanfar waa ku salaamayaa, salaam qiimo badan adiga fanaaniinta kula joogto. Farahaaga iyo codkaaga Ilaahay kuu barakeeyaan ku leeyahay.
Caawa meel darana karid uliya alle adiga lagaa rabaa.
Way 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 way, daar maalin dhaweeda kuu soo diray, maaragtay?
Ha, uliya alle adiga kaa rabaa hadda haysto.
Weli Allah adeeg aabbahay aan xasuusanaya wallah.
Ha, anagu malaha Soomaalida waa ka duwannahay, wax kale nagu dhex jira.
Ani wax kala dhex jira. Ani horta sida waa in lasoo baara, ani hala baaro. Baaris baan u baahan, Ilaahay wejigiisa aan idin sheegay. Daawadu adeega dirsada, daawadu adeega dirsada caawa hawsha badanta. 300,000 aan aadaya marka hore 200 ku hakaan lahaa, 300 baan aadaya.
Daahir, waa lagaa dareemaya.
Daahirow, intuu hees qaaday oo dhan hees aana dhegeysan ma jirto. Hadda inaan ku dhahaa awliye alle adeeg, awliye alle adeeg, gurigeena laga dhegeysan jiray, ma fahanti? Adeerka Allah u naxariistee. Heesta awliye alle adeeg, dhiigga dhiigga inoo shida, inoo shida, qabyaalada kulula. Aan laftaygu sacad baan ismooday caawa.
Heesaha heesta ugu macaan cirkaa u booda.
Sheekhaashii waan iloobay caawa.
Daa'uud Xafar heesuhu qaado heesta ugu macaan waa heesta Ma Dhibaan. Amba diid amba doon walaal. Ha. Ma Dhibaan waa madaxda Soomaaliya.
Islaantiina wataa waalatay islaantii.
Mise waa qabyaalada iga buuxda, garan maayo.
Ka dhijo eeda, eeda ka dhijo, ka dhijo.
Dhiigga biyo maaha, Xamdi, dhiigga biyo maaha.
Xamdi oo lagaa dareemaya, iscelceli.
Dareemi maayo qabyaalada.
Si fiican. Daa'uud waan salaamaya walaalkay, Ilaahay codka ha u daayo.
Caawasan Daahir diina u galay, ma arkaysa hoostaad ka fadhiday Nawaale.
Jecelahay. Weli dhowrayaa kakacal dhintaan, weli dhowraya heestaas aad u jecelahay.
Cod baan kaa qaadinaa, thank you. Salaamta.
Su su'aal baan qabaa horta, ma dhibaanka oo dhan waxay u cod macaan yihiin heesaha Ilaahay amarkii?
Salaaminaabti.
Waan kaa qaadanaabti. Ma dhibaan oo dhan waxaan Xamdi Kalgacalkayga way cod macaan yihiin. Xamdi Kalgacal balaayo codkeeda iyo xaas arbaca dhintaad moodaa.
Walaal quruxda Quruxda, codkornimada, fanaannimada, heesaha annagoo dhanba
Meel kama soo gashay adigu, qurux meel kama soo gashay, iska ama habar yahay ay xaas arbaca dhashay wey. Baad ku haysaa inta ay dhalay waad mood. Us galmuud.
Madhibaano bilaa kamanaan rabaa anuu sidii Daari Calis sidii beriga hore kusoo baxday minoo daartay anu samecadin waan raray haddii qolka aqalka xumaan ka guurayaan imide. Ha, Madhibaan waa madaxda Soomaal soo wada qora, ma daaranaa heesta aan 150, 250-ka ku geyno si toosa.
Jiganahay Golcadde iyo waxaan ku idhi Iis Muuse Dheriye iyo Hawlan walaalna horta waa lagu sheegay.
Golcaddu waa nin ogaadanaya lagu maqlin hadda iyo lagu dilin.
Intaa kale anagu ma naqaano ka sheekeynaysa walaal, intaasaanu naqaanaa.
Axmed Hadda Axmed Cabdalay dhahaan ogaadeenkiyo ku maqlin oo Golcadda hadda tiray. Ha, markuu gabooyaha la joogaa Golcadda la dhahaa, hadda waa Axmed Cabdalle, waa nin ogaadeena. Ha, siduu Madhibaan ina gargaarta u yahay adkaatay.
May maqlaysaa, Xamdi? Horta caawa waa lagu badbaadiyey wallaahi. Waxaan rabay mataqaanaa
Ha.
heesta dhan baan bedel rabay. Ma dhibaan waa marasta Soomaal, waa kuwii macnihii oo miisaanka yaraa. Wallahi waan bedel rabay, in yara iga baxsan.
So anaaba hore ugu bedele, hore anaa ugu bedelay maalinta abihin wasagiimi ma ciyaartaan. Ma dhibaano waa midgaha Soomaali, waa kuwii madax iyo mijaha cuni jiray soo yiri uu hiidku gaadhay libaxda igu qaracaynan aabbaha wasnagaa. Marka iidaa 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 reerka dumaqaya Soomaaliya badbaadisee. Ah, hota fudadiiniba haddaan ka sarreeya caawa qolkii Safwaan intaan u tago mukulaal miciye libax qolkeeda ku habaa
Muxuu isoo qoray mataqaanaa? Muxuu isoo qoray mataqaanaa? Abti i badbaadi, abti ilahada.
Adeer mooyaane abti, abti mooyaane adeer male Daahir Diini, soo ma ogid?
Waxaa kan iyo saaq wax isma dhaamaan.
Waysaaqa dhaamay.
Hal diyaarad.
Maxaa ku dhacay? Daaroodoo dhan ba hal diyaarad bu xitaa kama keenine. Waa ayo ruuxa daarooda Daahir Diini diyaaradda u diray? Waa kee? La jaxaajo wacays abtinimo ay ugu dirtay amba wata saaxiibada tay soo dirtay. Ee ina kalena GSS buu haay. Daahir Diini siiro buu ka yahay ree abti xitaa male.
Waxaan garan waayay Xamdi Kalgacale. Heer, hal qof oo daarood haddii waxa laga sheegay waan gugubtaa, haddii Hawiye la caayo ma kala jeceli, laakiin haddii qof daarood waxa laga sheego xaada ay kackacdo, waxaan isdhaa qofka dhuunta ma ku dhegta, maxay tahay?
Allah yaa adiga guri cel qola ogaada ku xireen ku guba. Lacag.
Adkaartay adkaartay. Maya, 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 dhegayso. Eeg, ayada reabtiba u yihiin daaroodka, ma ogtaa? Saasay markaa ugu hadlaysaa.
Marka waad dhihi kartaa waa sax. Anigu ma anigu go'aan waxaan qaatay inaan Soomaali oo dhan cidna aan aflagaadaynin. Go'aanka waa go'aan habeen dhaweedii ka soo go'ay, because waxaan arkaa inaan Hawiye u dagaalamayo, meegaga u qaato bababababa, haddana marka aan cidla fadhiista giim lala ciyaaraya laybaha dilayo, Daaroodkunbaa isoo ordaya un. Go'aan waxaan qaatay inaan anigu Soomaali markaa u dhexeeyo. Ha.
Weligaa ha Godob ha gelin.
No more difaac. Wallaahi bilaahi tolaahi, godob maxaan u gelaya? Maalin kasta dadkan meegaga u haysteen eryanayo Isaaq iyo Daaroodka, ayagiiba haddana i badbaadinaya raggoodii iyo hablahoodii.
Dhegeyso.
Go'aan waxaan qaatay, naag foomaasaan hay, naag caanaan hay, naag
Hadda boolaan dhigaya, dhegeyso Xamdi.
Ay
300 waa aan gaarno, waa qosolka. 300 aan caawa gaarno si $1000 lacagta ugu noqoto. 500 baa dhaan, 500 la hayo doonaa. Say kun ugu noqoto odaga lacagtiisa, 300,000 aan buuxino waa qosolka. Maya, habeen kale aan buuxinina waa ooyinta. 300,000 aan caawo lejinka weyn u buuxino, 300,000 aan buuxino.
Buuxina waa qosolka, anu buuxina u codeeya Daawud Xanfar.
Waa buuxin karnaa.
Yurub buu soo socdaa. Daawud Xanfar Yurub buu soo socdaa, Ingiriiska weliba, reer Ingiriiska. Insha Allah markuu Yurub yimaado, adduunka Yurub oo dhan waa u fududaanaysaa, meel kasta waad ka tumi doonaa. Qurbanacaas buu joogaa oo waad ogtihiin, ma garanaysaa, ninkii soo maraa soo maray Ardasababa.
Hooliraa qabsat ku qabsatay.
Artasaba buu joogaa hadda, waad ogtihiin. Artasaba kira guri baa laga rabaa, balka adhiga yaru raaca lacag baa laga rabaa. Cidna uma maqno, ceelna uma qodno, walaalayaal, gacanta saarno.
Ninka Hadduusan $1,500 helin, wallah sooma dhoofayo, sooma dhoofayo.
Maya, hawlo badan baa kaga xidhan. $1,500 buu nooga soo baahday.
Waa inuu tikidkiisa la bixi karaa, tikidkiisa waa isaga baxsan karaa haliya.
Marka xoogaa tikidka waa inaad iska bixisaa, waa inaad hawlo badan qabsataa, xitaa wuxuu marayo wax oo dhan ba. Marka aan caawino, 300 aan u xidhno. Insha Allah. Wallahi Dairo, haddaad seelaha u dhigi lahayd, seelo dad badan oo reer Maraykan aan jooga, inama waxaan aqaanaa ma dhibaano aan diri aqoon, laakiin seelaha ku diraya, seelihi ma u dhigtid meesha?
Seelaha daarta u dhigi kara aniga.
Taasha wa seelaha ugu dhigno 1000 doolarna, seela daqiiqad bay ugu dirayaane. Malaayiin baa codkiisa jecel, laakiin aan waxba diri karayn, Dairo, oo maanta Maraykan jooga laakiin seela ku diri karaya.
Horta 300,000 aan gaarno, 300,000, 300,000 aan soo gaarno. Qofkan ku waarta adeer Daahir soo qaba maxay ahayd? Masug warkeeda aan meel
Waa imika mid marbaana xitaa maanta waa soo qoraysay wata Umal Khayr. Umal Khayr waa naag adeer Jibriil iyo Niso Samroon Siciida laandheera laandheera dhalay.
Waa Waree.
Dadkii aqoonta weeyaan niyo ha dadkii yiri qalinka hoo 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 qalinka buug wax baro, laandheere laandheera dhalay. Saaxiib, waa kuu taagana.
Okay, 300,000 totu.
Digoodi.
Totu.
Digoodi, digoodi.
Waxaan rabaa, dhegeyso.
Wiilkaa yaro digoodi sooma wuxuu joogaa Kenya, waa raggii u kala xidhan tahay Kenya, ma joogo xitaa qurbiyo bilowyo, asagaa loo shaqeeyaa.
Ma Kenya kusoo dira lacagta?
Kenya ku leeyahay Dairo, ninkaa yar baro, faxal weeyaan.
Fiiri. Caawa waxaan rabaa, waa la kala baxayaa. Caawa waxaan rabaa laba qabiil oo lafweyna oo Ilaahay wax siiyey oo tujaara oo min hal libaax diri kara. Caawa ma joogaan maxkamadda. Laba qabiil aan rabaa oo min hal libaax diri kara caawa oo lafweyn oo taariikhda ku qoro. Ha ayadoo la diyaardayn, ma jiraan laba laandheere oo lacag Ilaahay siiyey oo caawa ninkaa $1,000 u xiri kara oo min libaax diri kara?
Haa, way jiraa, waa reer Shaqo Saxaaq, libaaxa soo dira.
Waaye waa habeenkii lagu aroosi lahaa dee caawa intaa hashay Isaaq diraan libaax diraan. Runta kuu sheega, guurkaaga waxaa ka dhiman caawa intaas.
Libaaxaygii maxaa isku xiray calafkayga?
Maya, hadda naag
Hadda naagta waa naag habar awala, Daahir ku darso. Halow Daahir, naagta waa naag habar awala, habar awal way qadaysaa boy. Halow.
Carabkayga ku xiran yaa soo dirina libaax yaroo xun.
Fiiriya haya, 1, 2, 3, 10 million ku xiraya caawa labada qabiil ee ugu horeysa. Sug, 10 daqiiqa ku xiraya, fiiri. Waxaa naga dhiman waxaa naga dhiman yihiin.
Daahiro reerki reerkii Amba diyaarad ha dirsadaan, amba libaxyo ha dirsadaan, hal reera hadda saar, amba Hawiye, amba Daarood, amba Dir.
Maya waa afar Maya, waa afar diyaaradood iyo laba libaax aan nagala rabaa. Waxaan ka codsanayaa
Xamda war badanaa galagooyo weligeyba saasaad ii cayda ee dhalo Mareexaan oo laangaabaad nacallaa hooyada ku yaal Mareexaanka kuwa abtayaasha iyo laandheeraha matide kuwa boon Mareexaan la dhahaa qayniya qol kasta saasuu ninkaas iga caya kala gooyahaas.
Iska muudgalay waxbaa la murmay. Dhegeyso. Waxaan rabaa caawa Waxaa naga dhiman 300,000 inaan yoolka ugu dambeeya gaarno. Waxaa naga dhiman afar diyaaradood iyo laba libaax.
Yaa caawa noo laandheereeyey oo halkaa caawa soo gebagabaynaya ninka odaga ah? Waa ogaha dad badan oo tujaaraha joogo, lacag laha joogo, maalqabeenaha joogo, saaxiibo fankii sugaanta jecel baa joogo, dad karaame iyo sharaf laha meesha joogo. Haye, labada libaax iyo afarta diyaarad naga kala diray. Aan tirina bal caawa hala ogaado historical taariikh. Horta diyaaradda koowaad Sacad baa soo diray, anaa huba. Diyaaradda labaad Sacad baa soo diray. Diyaaradda saddexaad Sacad baa soo diray, anaa huba. Taas waa ku dhaaranaa kitaabka bara.
Ah, Daawud Xanfarow, lambarkaaga gabadha ma u qori kartaa luuqa baleeg meeshaan iska soo saarnaane inanta Umul Khayr luuqa u gal, follow sii, lambarkaa sii.
Anaa u diray, anaa hadduu surata dhib bale soco.
Okay, waa u dirayaa, waa yahay.
Yo naga dhicin, sug sug, anaa u diraya, iska sug. Haye.
Waa u dirayaa.
Hadda u tuura. Haye haye, sug. Caawa waxaan rabaa laba laandheere oo laba qabiil oo laandheerayaala oo naga dira min hal libaax. Caawa waa taariikh, taariikh bay qormaysa.
Daahir oo ma ugu dirtay gabadha?
Ii wad sheekada haddana, ii wad sheekada haddana, ii wad sheekada. Maxaa tiri?
Laba qabiil oo laandheerayaala oo min libaax naga dira.
Goormaa ugu dambaysa TikTok? Waa hore lagu kala guuray.
Way qosashay.
Ii wad sheekada haddana, ii wad sheekada. Laandheere. Ah, laandheerahaasaan sugaynaa. Libaaxa soo dira mudan kuu galay sidaa.
Laba qabiil oo lafuweyna yaa min libaax dirayso, inta kalena waa la dirayaa. Horta diyaaradaha naga bilaaba, Sacadow. Afarta diyaaradood ee ugu horeysa, Sacadow, idinkaa idinku xukuma, dira. Horta marka hore afarta diyaaradood ee ugu horeysa Sacad Siciid ayaan ku xukumay. Hal diyaaradna
Daayro, heestooda ma u daaraysaa reerka waxaa dirsada 20-ka koonis?
Ha, wallahi.
Si toos ah.
Ha.
Talow reerkeebu noqonaya reerka u horeeya ee
Horta
Anaa kuu sheegay, dhegeyso horta afar diyaar.
Sacadka Afarta diyaarad markay diraan, Daahirow, Heestii Sacad ma ku tuuraya abwaanka oo kabana?
Saar doona.
Fiir, dhegeyso niyow, dhuqdhuq lama raba, anaa hadlay. Horta dhegeysta marka hore.
Haye.
Hal diyaar reer Jalafsii dira, hal diyaar reer Hilola dira, hal diyaaradna Farala dira, hal diyaaradna Indhayar dira, hal diyaaradna waxaa diraya nimanka la yidhaha Cabdalla Cadde, abtiyaashay.
Waa diyaara, beesha Direed buu u dhashay, ma sii dayaa ninkaa dirta?
Siidaa.
Ha, sii daa.
Dirnimo heesta dir baa la daaraya Dirnimo afarta diyaarad
Qofka rabo waa diri karaa.
Ha, soo sii daa.
daaya markaa. Si toos.
Waa libaax waay, waa libaax.
Dhib male, afar diyaaradood.
Waa lix diyaarad waay.
Ah, joog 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 joog. Joog joog.
Iga dira Diray. Libaaxa la soo diray.
Hayboon habeestaa soo gala, saaxiibkii habeeste.
Iyo guri haddaa hesho taleefonkana iska bedeli laadahay in adeere.
Damay telefonka shaqa laga qabanaya, shaqa laga qabanaya.
Mee shaqo ka qabo wallaahi. Beri waagu markuu kuu beriyo taleefon soo gado.
Dhegeyso. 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 Niyo Niyo, dhegeysta, dhegeysta. Aniga inaan lafuyn ahay aan sida waxa dadka dhan lafuyn gooni inaan ahay gooni ah. Hal diyaar reer Jalfaan ka dalbaday, hal diyaar reer Hilooli, hal diyaaradna Indhayar, hal diyaar Farale, hal diyaar reer Sinoole, hal diyaar reer Ayaanle, hal diyaar reer Hilooli, hal diyaar Cabdalla Cadde, hal diyaar Abubakar Culus, hal diyaarad Bahweyn, hal diyaar reer Cabdi, hal diyaar reer Maxamed, hal diyaar nimankii lagu yare.
Horta ree ayaan la ka saaray iska ilow reer ayaan la.
Fiirso, car ha imaan waayaan car.
Anaa tirinaysid weligoo bila 40 daqiiq ku socotaay. Hal hal maraan hadlaan in layga soo diraya. Laandheer.
Reer ayaan la anigu ka bixin karaa, reer ayaan la TikTok ma joogee.
Jifo kasta oo sacda waa diray fagaase. reer Nimcaale Kow.
Abti reer Macaale. Kow.
Reer Nimcaale kow.
Laandheere, laandheere dhale.
Fiirso.
Anaa walba reer Macaale ahay.
Iyo meeshaan lafweynaan ku fadhinaaniyo Bahweyn iyo reer Hirowle iyo Abubakar Culus iyo Nimcaale Cadda waa dhiiban, iska dhaaf, iyo Ayaale iyo Ilaahay kuma samadiide Abubakar Culus iyo Ilaahay kuma samadiide Cabdalla Cadde iyo Jalaf Kaangi iyo Sadalabdi reer Qudhaale iyo Shakarooti reer Barqalle.
Daqiiqaad haysataan 5 daqiiqa, Habar Gidirey Sacadow.
Iyo Shakarooti reer Barqalle iyo ba pa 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 Miss Minneapolis, ii sheeg Miss Minneapolis ay tahay, ii sheeg.
Waa ma dhibaan.
Sug sug.
Xilli garan waa inaan qaadanay.
Isug isug, inaan la fuyn aan kusinaa fiirday marka aniga aan meesha fadhiyo.
Qor abbaaya qabiilkaaga.
Fiiri, Samaroon Siciid wey. La ilaah, waa naag Samaroon Siciida. La ilaah, waa madaxa Samaroon Siciid.
Fogaada.
Istaagtay laban haynaa. Thank you.
Samaroon caawa qof ka maqna. Sacadow, jufo jufo u dira lacagta caawa diyaaradda hay cebeynina. Heesta adeerkay kama lala ii qaada caawa maanaa nool. Ha socda ee nimanka reer Barqad lacaawo Shakaroon.
Dirnimay ku dirtay Samaroonta, ogow, diray socda. Sacad, Sacadna mid bay haysataa, dirna mid bay haysataa. Come on.
Aniga hadda iga fiirso, iga fiirso.
Iga fiirso. Ha, Cabdijuuju aawe manaa wii kaleba haddii kale habeen kastaan ka qaadaa, weliba habeen walba, every night, every night. Ha, yaa la ii baqin. Aragsan diyaaradda reejal bixi. Ha.
Daahir, qolkaaga daaroodka waxba kuma diraamiya ilaa hadda ruux daarood waxba naguma darsan.
Waa la helaa, waa la helaa, waa la helaa.
Hadda ninka weliba waa nin reer Muduga, soo ma ogid? Muxuu ahaa meeshii?
Reer Puntland.
Reer Puntland weeyaan ninkan, maxaa khaldan?
Adiga ha ii baqin horta.
Wuxuu ka tirsanaa Ururkii wuxuu ka tirsanaa iso qabo.
Fiirso, fiiri. Fiiri.
Badda casma la dhahay.
Samaroon Siciid, Laandheer,
Samaroon Siciid laba keliya inaga dhiman. Diray dirayna calaa shaydaan ku yaal. Away isaaqii, away surihii, away gaadsantii. Laba diyaarad haddaad ku dirtaan heestiina la daaraya, waa ballankaas si toos ah. Ha, waxaan ka baqayn heesta Samaroon Siciid keligood loo daaro. Hadday laba kale ku darsadaan keligood dirta waan kasoo reebaynaa. No more dir marka.
Dee mid kale hadda dirtay maad arkayn?
Laba diyaaradood bay dirtay gabadhaas.
Saacadoo hal diyaarada noo taalla. Haye, maxaan ku dhahay aniga?
Ayo.
Ani maxaan ku dhahay doyo? Laandheer, laandheer dhale. Ani maxaan ku dhahay? Hamdi galgacal maxaan ku dhahay? Caga dhigo, waa dhimanaysaa, ku toganaya.
Calisow, ninkaas waayo.
Ninkaas waa laandheere deyo wuxuu yahayba.
No, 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 daayo, daayo, saacadda laga bilaabo waa ma dhibaan.
Maya, waa saaxiibkay, saaxiibkay gacanta.
Waa bilaa saaxiib.
Deyo soo qor.
Ku-xigeenka maaliyadda.
Libaaxa anaa la iga diray libaaxa.
Soo qor qabiilkaaga dooyaalo.
Ummadii eber bay ka dhigtay.
Waa reer Baraawe.
Waa la shidayaa heestii Baraawe, shid.
Waa kaa wiilka adeerka waa iga diray reer Jalaf. Gang waa diray.
Ninka reer Jalaf. Jalaf gang.
Fiiri.
Meeshan tartan baa lagu jiraa.
Samaroon laba ma taa, Samaroon laba ma ka taallaa reer Jalaf?
Daroon Samaroon laba.
Deyo soo qor, deyo soo qor.
Sacadna laba. Sacad Siciid. Sacad Siciid labaa ka taalla, Samaroon Siciidna labaa ka taalla. Yaa saddexinaya?
Waay.
Sug.
Waaya, sug, Dhulbahanta yaa iga soo dira, Dhulbahanta ma fula.
Haybon habeesta soco, habeesta soco.
Habaysta may habaysta xalay anigu igu dhiig baxay.
Baa qabka reer Jalaf.
Acuudu billaahi, la waxaan xataa weligeen aan arkin.
Anna Muxamada rasuulullah.
Xasbiya Allaahu wanicma alwakiil. Xataa waxaa la dardaray.
Barqabka reer Jalaf baa la dhahaa ninka, barqabka reer Jalaf.
Haye.
Naqaska igu dhegay waarnii jijiida.
Haye.
Bas marka heesta
Lacagta bixinta lagu daro, $1000 waa haynaa, lacagta bixinta lagu daro marka.
Waxaa loo baahan yahay hal libaaxa.
Deyo soo qor, deyo cidda soo qor.
Ah.
Deyo
Hal libaaxaan u baahannahay, laba hees, saddex heesood baa la shidaya.
Deyo waa Sacad amuu yahay. Deyo ninkan Sacad amuu yahay, waa ka shakiye deyo.
Deyo winala joogi jiro waaye.
Ubaxu soo tuurtee.
Waa reer Baraawe.
Bal deyo hadal in adeer.
War ma dhibaan baan haydhe.
Masaaxiibkii deyo maxkamadda ka tirsan aqoonaysa.
Waa lagu maqlaa deyo, waa saaran tahay, ku soco. La ila buuruu maraya Maraykan uu jooga.
Daahirow, 350 inoo kaxee.
Fiiriya, wax ku dara, $1000 waa haynaa, $1000 waa haynaa, nacaladi ku olweys.
Maxaa hadhay hadda?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Samaroon Siciidow, Samaroon Siciidow.
Laa ilaaha. Sacad waa kaasa deyo, waa Sacad, Sacad soo qoray.
Sacad ninkii dhahaa war heesta Sacad.
Anaa buu ku iribe inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Markaan Sacad ahay dadku waa u amar sareeya.
Ma qirato.
Sacadku boqolka Daahir Cali way iska
Waxaasoo dhan ba haa.
Jiifta sootaa hadda ilahay hor libaax
fafadhiyaanba. Waba iska fafadhiyaan.
Kood bay iska soo xaadiriyaan Xamdiye.
Libaax ayaa tiraaya.
Hadda labadaba Sacad baad diray dee, waa laandheerayaasha.
Hadda meesha aan kaa codsada.
Bal Daahir Diini, bal Daahir Diini maxaa muxuu la fadhiyaa?
Waa Sacad qaar Sacad u geey. Labada ninba Sacad bay ahaayeen.
Bal Daahir Diini muxuu beri noogu faanaya? Reer Jalaf baan oo reer hebel baan ahay.
Allahu akbar.
Ah.
Bal majeerteenkii ree abtiyaashay ah aawa ayakiina.
Ma ninka make up ku marsay saacaddan ee Maaskarka
Balaaya idinku dhici weyse. Abtiyaal ha idiin noqoto majeerteenow. Bala idinku dhacday. War hee dhaha. Ninkii dhan oo idinka soo jeeday aawe.
Reerka habaarka ka daa, habaarka ka daa.
Haa.
Alla qabyaalada kulla, alla qabyaalada kulla, alla qabyaalada kulla.
Abtiyaal la ceena marna la amaanayo maaragta marna la amaanayo.
Daahirow, heesta Sacad sii daadee, laba keliya Samaroon u haynaaye. Sacad heesta u sitaa, laba lan baanu qaadnaye.
Fiiri, heesta Waa ushadayna dhegeyso.
Reerka u horreeya hees loo daarayaa la yidhi.
Abtigay fagaas.
Ka soo bax, ka soo bax $300,000, 300,000 ayaan gaarnay. Ka soo bax Daawud Xanfar, laba heesood oo macaan macaan macaan.
Horta hal hees oo sacda waa inuu ku tuuraa.
May, waa la samaynaya saacad.
Fanaanka.
Waa la samaynaa.
Maya, hadduu haayo waa qasab ma jirto moogtahay oo weydiinaynaa.
Hees baan ka dalbaday.
Haddaad Daawud maqlayso, ka soo bax muudka, ka soo bax.
Daawud Xanfarow, hees sacada haddaad noogu tuuri kartid. Ama Galmudug haddaa haysid.
May, ma haye, ma haye, lama haye. Anaa ka hubay.
Heesta waad mahadsantihiin
Awliyaa lay adeegsaday.
War waa isku dardarayaaye
horta hees Sacad horta
Awliyaa lay
ninkuu isku dardarayaa hadduu rabee.
Sacadka aniga Sacadka horta heesa iima dhiiban. Waa mahadsan yihiin Sacadku. Sacadow, horta waxa weeyaan maalmihii aan iska xarabisanayno cilada iyo waxaa iska qaaday horta dee Sacad Hees anigu hadeer laakiin kama hayo iyaga ku saabsan oo khusaysa dee waa kaa Daahir muu soo sameeyo hees.
Sida. Ammaan ammaan xataa. Bal ma arag.
Waa lagu sameynaa.
Waa lagu sameynaa, mar waa lagu dhiibaa insha Allah.
Daahir soo samee hees, hoos u dhiib,
Wallahi diyaar waay.
Sida heesta ma dhibaan oo kale, mid sacad oo saas oo kale inaga soo turtid waay.
hees u dhiib.
Haddii haddii ay madhibaanku wax diri waayaan waa bedelaysa,
Daawudo
Haye, dhextaal noo qaad.
sacada ka dhigaysa.
Daa'udow, $1000 waa iga haysa af ka xiran iyo oo la socota lacagta bixinta weliba. Kabanle ku celi, kabanle ku celi aa lagu yiri, kabanle noogu celi heesta kabanle, kabanla rabaa in noogu celiso.
Ma saasaa kamanle miyay soo qoriyeen kamanle?
Ha wallah.
Okay.
Kabalnana maxaa waay? Kabalna maxaa laga wadaa?
Oo Maxamuud kamanle.
Waa waa adeerkaas maad wey, waa nin reer Caliya kabanle mataqaan miya?
Ma hees baa? Aniga waa ogtahay Daahiro, see walaahina iska TikTokan ku ilbaxay, qabiilkaba TikTokan ku
Garaamkii inoo fariisa.
Maxamuud Maxamuud Maxamed Xasan Kabanle mataqaan?
bartay. Wallaahi inaana aqoonin. Aniga ma heesaan dhegeystaa, heesba ma dhegeyste. Haddaan ba hees dhegeysan lahaaba jecel baa tabcaan la
Caawa waxaan kaa
Waxay
noqon lahaa.
rabaa heesaha kabanle besaad igu wadaysaa.
taqaanaa Shamso adi daraada.
Heesaha kabanle intaad ka haysa masiida.
Yaa abti.
Shamso adi daraada.
Ani ma wallaahi heesa ma dhegeysto.
Anigu ilaa shalay Cishqi waa ishidaya.
Waa iska hadlaa ma ahane, heese dhan ma dhegeysto. Hees haddaan dhegeysto jecel ay gelaya noo.
Allahu akbar. Habartee inta maalin aan ka damiyey iyadoo dhegeysanayso ay ila dhacday bahal waxay la dhacday, Ilaahay ogyahay.
Heesoo dhan ba waxaa u diidaba jecel waa qalbiga waa naxariis badana. Maadaamaan qalbi jilicsana jeceelaa i galaya waa
Daar maxaa lagula dhacay?
Wallah habartii boolo dhihi jiray, Boolo Maxamuud Wasame, boolo dhegeysanaysa aan xarigga uga dhifto lugta miyaa maaqan waxbaan ku dhifto anoo ordaay.
Haye.
Markaas ila dhacday dig dig dig, maxaa ku geey Shamsoy adi daraada aniguba ilaa shalay cishqi baa ishidilay sacadka dhan waxaas dhegeysan jireen iyo Faadumoy.
Qob qos.
Kimaha dee
Daar xaafadaha oobi aa ka samaysay waa inaa magacyadooda u bixisaa qaar lajamadaas oo kale.
Kabanle iyo xalweyste iyo
Siita heesta waa kana dabku ka qaaday midgaantii soo qabo way dhacday.
Meeshu hadday joogto ba.
Dira midgaanti Xamdiyey saaxiibadey.
Siinta.
Daahirow, may maqlaysaa?
Haa.
Haa.
Heestii waxaad ii daaraysaa markay saacad kuu dhammaato, libaax waa diyaar. Heestii maxaa la dhahaye, waqooyi bari, Khaatumo.
Haye.
Soole.
Waa la sii daynaa heesta hadda baad haa.
Alla soole. Libaaxu markaad heesta dhammaato libaax waa iga diyaar si toos ah.
Si toos ah.
Ababababab.